Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Laba maxbuus oo ay Xamaas gacanta ku hayso magaalada Gaza ayaa video laga soo duubay, kadibna waxaa baahisay Kataa'ibul Qasaam. Isla markiiba labadaa qof hadalkoodii wuxuu saameyn ku yeeshay dadkii maxaabiista laga haystay. Mudaaharaad aan la abaabulin ayuu nin walba gurigiisa uga soo cararay. Wasaaradda gaashaandhigga horteeda ayay dadkii tuban yihiin. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo ka sheekeynaya oo leh dadkii iyagoo oon is-abaabulin ayay halkaa tageen, sababtuna waxay tahay saamaynta markiiba Xamaas ay ku yeelan karto maskaxda dadka Yahuudda ah oo markiiba loo wareerin karo dowladda Israa'iil. Haddaba aan idintuso videogii markii ay sii daayeen Xamaas ayaa markiiba mudaaharaadyo waaweyn ka bilowdeen Talaabiib.
بأن على الحكومة الإسرائيلية الاختيار بشكل حاسم الدخول إلى رفح أو إبرام صفقة، وبالتالي في حال قامت بالاختيار بالذهاب نحو
Haddaba marka barnaamijkaas ama qaabkaas wixii ay ka hadleen iyo xaaladoodii iyo wixii oo dhan ayaan jeclahay bal barnaamijka inaan idinkugu faahfaahiyo. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la yidhaahdo ayaa warbaahinta Cibrigu saacadan aan idinla hadlayo waxay sheegayaan in uu ku dhawaaqi doono iscasilaadiisa waqtiyada dhow ayay yidhaahdeen, maalmo kadib, maalin kadib, waxay doontay noqon doontaa. Haddaba sababta arrintaa keentayna barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warbixin aada u xiiso badan. Barnaamijkan kaygii ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbiyey Xuutiga inay diyaarad soo rideen, laakiin Ruushka warbaahintiisu waxay leeyihiin diyaaradaha Maraykanka laga soo riday waa saddex, waxaana la yidhaahdaa MQ-9, midiibana waxay joogtaa 30 milyan oo dollar. Sidaa daraaddeed Ruushku waxay leeyihiin Maraykanka jabkii ugu weynaa ayay Xuutiga u geysteenoo 90 milyan oo dollar ayuu khasaaray Maraykanka saacada gudahood. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wixii laga qoray sheekadaas iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Macluumaad kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka ugu horreysa waxaan ka hadli doonaa sheeko ku saabsan galabta waxaa la sii daayay cod laga soo duubay laba ka mid a maxaabiista ay Xamaas ku hayso magaalada Gaza. Maxaabiistu waxay toos ula hadleen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, iyo sidoo kale shacabka Yuhuudda ahna way la hadleen. Waxay dalbadeen inaan marnaba la joojin mudaaharaadyada.
Maadaama dowladdu aysan raalli ka ahayn dadka in la sii daayo, dowladduna waxay uga digeen inaysan iyagu duqayn oo aysan dilin, maadaama hadda ay nool yihiin. Arrintaasi marka waxay damqasho ku abuurtay dadkii caa'iladooda ama qoysaskoodii ay maqnaayeen ayaa mar keliya isa soo abaabulay oo soo baxay oo markaa soo hordhoobtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga horteeda. Haddaba marka aan idin tuso marka hore warbixin laga qoray sheekada raggan lasoo bandhigay. Wargeyska Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay maxaabiis Israa'iiliyiina ayaa ka codsanaya Netanyahu in la sii daayo, waxayna sheegeen in ay uga digayaan naftooda inuu duqayn u geysto, sida kuwii horeba uu isaga amarkiisa inta lagu duqeeyey maxaabiis ay uga dhinteen. Marka waxay leeyihin, hana dilin please, haddaadan na soo dayn karin qasfi ama duqayn ha noogu darin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa maanta oo Sabti ah waxay sii daayeen video marka ay ku sheegeen inay yihiin dad maxbuus Israa'iiliyiina oo ka codsanaya xukuumadda Netanyahu in laga shaqeeyo sidii dadkaa loo sii dayn lahaa. Waxayna sheegeen inay ku nool yihiin xaalad aada u adag. Waxayna sheegeen mar walba inay duqaymaha Israa'iil khatar ugu jiraan, macnaha mar walba ciidankeena duqayntiisa ayaana dili kartay dheheen. Marka waxay sheegeen warbixintoodii ay soo saareen oo laga baahiyey kanaalka ay Telegramka ku leeyihiin Xamaas ama Kataa'ibul Qasaam, waxay sheegeen inay ugu baaqeen dadka inay joogteeyaan Israa'iiliyiinta ah mudaharaadyada iyo arrimaha ku saabsan sidii ay u dalban lahaayeen in dadka la sii daayo. Waxay sidoo kale sheegeen in Gaza dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Labada qof ee marka lasoo bandhigay ee hadlayaa waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Kate Sigal oo 64 sano jir ah iyo Wacumri Mayran oo 47 sano jir ah. Waayahay, labadaa qof marka markii ay warkaas sii daayeen oo kanaalka laga daawaday ee Kataa'ibul Qasaam Telegramka oo warbaahintu ay qaadatay, ayaa dadkii iyo warbaahintii Israa'iilba ay ka hadleen arrintii. Isla markii dad fara badan ayaa isugu soo baxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga hortooda. Haddeer oo aan idila hadlayo mudaaharaadyo waaweyn ayaa socda oo markii hore sidaa ku bilowday. Waxayna ku bilowdeen dadku inay nin walba iskii uu usoo cararay oo la dalbanayo. Dadka qaar way iska ooyayaan, ehladooda maqanyihin, waxay leeyiin dowladdu wayna dhibaataysay, heshiis ha qaadato, waa kaasay leedahay. Haddaba marka aan idintuso qayb ka mid ah markii abaabulka cid kasta oo iskiisa uu u yimid wasaaradda gaashaandhigga oo mudaharaadka uu bilaabanayay oo wariyaha telefishinka Aljaziira ay halkaa kasoo waramayso.
بأن على الحكومة الإسرائيلية الاختيار بشكل حاسم الدخول إلى رفح أو إبرام صفقة، وبالتالي في حال قامت بالاختيار بالذهاب نحو عملية برية في رفح فإنها تؤدي هذه العملية إلى التضحية بهم من جديد، في إشارة إلى الأسرى الإسرائيليين المحتجزين في غزة. كما نشاهد الآن على الهواء مباشرة من وسط مدينة تل أبيب أمام وزارة الدفاع الإسرائيلية، يتجمع عشرات الإسرائيليين في هذه اللحظات في إطار المظاهرات الأسبوعية التي تنادي بإبرام صفقة فورية لتبادل الأسرى، ولكن الآن الظروف
Marka halkaas marka waxaa ka bilowday mudaaharaad. Mudaharaadyada sidoodabana Sabtida iyo Axadda iyo caadiya ka ahaayeen meesha. Waa tii ugu dambeysay mudaaharaadkii habeen hore lagu geli gaaray guriga Netanyahu aan idinkaga waranay, tii uu ka badbaaday ninkii Ben Gvir ahaa oo shalay shil ka galay. Waxaasoo dhan mudaharaadyada way socdaan. Marka arrinta marka ugu muhiimsan ee halkaa laga qoraya waxay tahay saameynta ay Kataa'ibul Qasaam ama Xamaas ku leeyihiin gudaha Israa'iil. Hal maxbuusaa laga hadal siinaa, Israa'iil dhan ay kicinayaan. Haddana waa la aamusiinaa. Markii oo Rafaxa la weerara kana yidhaahdaan, haddana maxaabiisaa la keenaa, waxaa leeyahay waa kuwaan. Haddana dadkii o dhan aa kacay: war dagaalka naga joojiya, war dadkeeniyaa la haystaa, war dadkaana loo soo daayay marka hore, dad kala hadlaynina. Marka waxaa leeyahay taagtiiga ay isticmaalayaan nimankan Xamaas la leeyahay taatiko caadiya ma aha. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan maaragtay kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda sheekada cajiibka ee ku saabsan Maraykanka 90 milyan oo dollar saacada gudahood inuu ku waayey diyaarado looga soo riday Badda Cas iyo Yaman eriyadeeda. Haddaba sheekadaas cajiibka waxaa qoraya warbaahinta Ruushka, si fiican baan idinkugu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan ku hormarinayaa qodob hadda soo baxay oo warbaahinta Cibriga. Maalmahan oo dhan waxaa socday iscasilaad. Markii uu bilaabay ninka sirdoonka u qaabilsan militariga ayaa iscasilay, arrin ku saabsan 7-dii Oktoobar, sida ay Xamaas u gashay Israa'iil, inay sirdoonkii ogaan waayeen. Waa fashilnuu leeyahay ninkaas markaa iscasilay, sarkaalka sare ahaa sirdoonka militariga haystay. Maalintii 7-da Oktoobar waxaa qosol lahayd dalxiisuu u joogaa layidhi Iilaad. Meesha la leeyahay Iilaad waa magaalada maalin walba nagta laga geliyo oo Xuutiga ay weeraraan oo dekada ah, waa ogtiin, waa la socotiin. Marka meel xeeb ah asaga iyo qoyskiisu ay halkaa isaga baashaalayeen. Telefona usoo dhaca, waxaa la yidhi, dee war ma ka haysaa? Maya, Xamaasa arladii oo dhan ku galgalaat. Marka ninkaas waa iscasileen. Hadda marka warbaahintii waxay ku dhegan yihin, waxay leeyihiin iscasilaad keliya dadka loogama harayo, nimankii mas-uuliyadda noo ahaa waa in maxkamad la geeyaa. Marka hadda waxaa isna hadda miiska saaran oo inuu iscasilo rabaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi ninka la yidhaahdo. Herzi Halevi waa ragga ugu ad adag, waa ragga saaxiibka dhow la ah macallinka weyn iyo xertiisa, waa ragga ay dhowr jeer isqabteen Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag. Haddaba marka ninkan hadduu iscasilo, waxaa iyadana la leeyahay rag kale oo saraakiilah ayaa iyaguna waddada kusoo jira oo issii casili doona. Taa marka waxay sii abuuri doontaa laleeyahay in dhexdood Yuhuudda dhexdoodu ay isgalaan, maxkamad ha la saaro, kan ha la yeelo, kaas ha la yeelo, ilaa marka ugu dambaysa yaa waddanka xukumayana waa imaane, ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiisa laftirkooda hala keenaa imaanaysa. Marka sheekadu sheeko sahlan ma aha, hawshu marka waa isdaba taallaa. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhahdo Sputnik ayaa waxay leedahay warfaafinta Yuhuudda waxay leeyihiin istiqaalada ninka madaxda u ah abaanduulka ciidanka Israa'iil waa la filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waqtiyada soo socda. Haddaba arrintaas marka aad baa marka waxaa looga hadlayaa yaa bedeli doona ninkan, marka waaba tegi doonaa waqtiyada soo socdee, yaa bedeli doona? Haddaba waxay leedahay wakaaladda wararka Sputnik, warbaahinta iclaamka ama warfaafinta Israa'iil waxay leeyihiin markii uu iscasilay kadib taliyihii sirdoonka militariga, ninkii la dhihi jiray General Arun Xalifa, ayaa waxaa la sheegayaa in xaalado badan ay iminka isa soo saareen oo dad badan oo uu ka mid yahay madaxa abaanduulka ciidamada iyo saraakiil kale iyaguna ay iscasili doonaan. Taas marka waxay marka ugu dambeysa keeni doontaa in maxkamadaha iyo shuruucda iyo waddanka oo dhan ay markaa buux dhaafiyaan oo madaxdii waddanka 7-da Oktoobar ahayd in halkaa laysku ciqaabi doono. Marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Sheekadaas marka waxay tahay bilowga burburka Yuhuudda waa la leeyahay, sababtoo raggii madaxda ah oo dhan hadday intay iscasilaan lagu dhago, maxkamad la geeyo, baashu waa silsilad, waa isdaba socotaa. Saraakiishii haddii maxkamadda la geeyo, taliyaashii la geeyo, wasiiradii la geeyo, ra-iisul wasaarihii, godaa la wadagalaa, dadka dhan meel loogu kala harayo malaha la leeyahay. Marka sheekadaas iyadoo ay maaragtay iscasilaadu hadda si fiican u bilaabanin, laakiin sida silsiladoo kale ayaa la isku casili doonaa leeyahay, maxkamaddana waa laisla tegi doonaa. Taas marka ma jeclaysanayaan Netanyahu iyo kooxdiisa, iyaga laftirkoodu aad bay arrintaa uga walwalsan yihiin. Awalaa maxkamadii dembiyada iyo wax walba ku dheganaayeen, haddana kuwan hadday ugu sii darsoomaan waa haddana waa arrin kale waayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa oo Sabtiga waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan kii ka horreeyey haddaad daawateen, waxaan kusoo qaadanay nimankii Xuutiga ahaa oo ku dul shirbaaya oo ku dul booboodaya diyaarad qaali ah oo Maraykanku leeyahay oo ay soo rideen. Diyaaradda waxaa la yidhahdaa MQ-9. MQ-9-ka waa diyaaradaha ugu qaalisan drone adduunka waayo. Waa midda ay ku dhaartaan Maraykanka, xitaa ma iibiyaan, dowlad ma siiyaan, ciidamada Maraykanka keligooda isticmaalaa. Marka diyaaraddaas halkii xabbo Waxay joogtaa la leeyahay 30 milyan oo dollar waa qiimaheeda diyaarad. Marka Xuuti iyo waxa kan inay soo ridaan loogu talagalayba ma ah. Waa diyaarad dagaalka saddexaad Ruushka inay inta dul tagto wax ka samayso Jaynaha ay waxaasaa loogu talagalaa lagu leeyahay. Marka Maraykankii Xuutigiiya la aadeen ilaa Xuutiga waayadan waa iska hubaysan yahay isaga, cid hubsiisa lama yaqaano, wax walba nagtoo ka gelinaya, wax u dhowaa kara male. Haddaba marka aan idin tuso sheekada ka soo baxday weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay qaadeen. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxay leedahay ciidamada Maraykanka waxay khasaareen saddex diyaaradood oo kuwa daroonka ah, waxayna qiimahooda ku fadhidaan saddexdooda 90 milyan oo dollar, waxaana looga soo riday xeebaha Yemen ayaa looga soo riday saddexdaba. Marka Maraykanku khasaaro weyn ayaa loo geystaa laleeyahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka waxay leedahay mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu daboolka ka qaaday inay burbureen saddex diyaaradood oo noocooda la yidhaahdo MQ-9, oo markaa ciidamada Maraykanka diyaaradaha ay ku dhaartaan ka mid ah, waxaana lagu soo riday oo ay ku burbureen xeebaha waddanka Yemen. Waxaana la sheegay inay soo rideen jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ah. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa waxay ka hadlayaan, iyagoo soo xiganaya mas-uul, in kooxda Ansaarullah ay u suuro gashay inay soo ridaan diyaaradahaas ee la yidhaahdo MQ-9, oo markaa ay kusoo rideen xeebaha Yeman ayay kusoo rideen ayaa la leeyahay. Waxaana la sheegayaa in Maraykanka khasaaro weyn arrintaa uu ka soo gaaray. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay diyaaradahan waa diyaarado aan caadi ahayn. Halkii diyaarad 30 milyan oo dollar, 30 milyan oo dollar baa inta ku taalla. Saddex diyaarad waa 90 milyan oo dollar. Khasaarihii ugu weynaa marka halkaa Maraykanka ku qabsaday leeyihin. Marka Ruushka warbaahintiisa nooc minal jees jees oo kale waaye. Macnaha Xuuti oo jabhada ayaa diyaaradihiina soo daadiyey. Xabaddii aa ku dhaaranayseen oo aas lahaydeen dagaalka saddexaad ku taga oo maaragtay wacdara ka dhiga Ruushka iyo Shiinaha, ciyaalkii xaafadda ayaa ku baashaalay. Marka meesha waxaa ku haysaa maleh, 30 milyan oo dollar waxaa ku qiimeynaysaana wax ka jira ma jiraanay dheheen. 30 milyan oo dollar waa khasaartay, 90 milyan oo dollar ayaa Xuuti dhulka idinkala galay oo soo riday. Waatay barnaamijkankii ku horreeyay ku dul shurbaayeen shiribka Yamanta. Waxay leeyihiin: "Almowtu liamriika waalmowtu liisraa'iil wallacnatu cala alyahuud, annasru lilislaam." Macnaha Maraykan ha dhinto, Israa'iil ha dhimato, Ilaahay ha lacnado Yahuudda, muslimkana Islaamkana ha guulaystay leeyihin. Marka nimankaa niman saas isaga shirbaayo waaye. Marka waxaa kaloo warbixinta ka mida la leeyahay saraakiisha Maraykanka nervous ay noqdeen, macnaha sida ay ku dhacday diyaaradda in ay gantaal Xuutiga kusoo ridaan. Maxay marka gantaalkaas haddiiba diyaaradda lasoo riday, diyaarado kalena khataray ku jiraan oo Maraykanka ah. Halis badan baa marka halkaa ka jirtaa la leeyahay. Xuutigu marka maalmahan caadi ma aha, weliba toddobaadkan weeraro isdaba jooga ayuu qaadayaa oo hadda khasaarahan ugu dambeeyay laga hadlayaa. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti iyo macluumaad wixii aa qabtaan noogu soo qora qeybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garee. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.